Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan kii loo fariisanayo ma ahan, waa kii loo istaagayo. Marka sidaa darteeda waxaan ku qasbanahay inaan anigoo taagan duubo, maxaa yeelay Israa'iilaan halkaa iska filaynay, waaba taasaaba way timidba. Cajiib, sidaasay uga go-an tahay Israa'iil arrintan ay samaysay. Xaqiiqatan marka aad fiiriso falanqeeyaasha waxa ay ka qoreen, waxa ay ka leeyihiin, arrinta ma sahlana. Ujeeddada u yimid dabcan ma ahan keliya inuu dhambaalka ah madaxweyne Cirow kaalay invitationka qabso ee Israa'iil booqashadiisa uu Netanyahu la kulmi doono keliya taa ma ahan. Waxaa sidaasoo kale dabcan kii u ah, furo u ah booqashada Berbera iyo kormeeridda. Arrintan waan ka hadli doonaa. Soomaaliya oo caraysan qoraal dheer soo qortay, taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowna hal mar odaygan Soomaaliyeed ee daraad hadalka aadka gefka diiniyeed ama gefka diineed u galay, wuu soo laabtay hadda.
Yowgaaniyo waxaan ka cudur daaranayaa hadal qalad ah oo ahaa Yuhuuddaan walaalanay. Subxaan Allah, dee Yuhuudda walaalama nihin.
Dabcan asagaa gartay hadda kadib qayladhaan iyo wacyigelin iyo intaasoo tale ah la siiyey kadib. Asaga un ma ahan, walaalihii arrimihii diinta lidku ku ahaa ku kacoo dhan waxaan leeyahay bal u fiirsada, waxaad kala saartaan laba shay. Ictiraaf ayay Somaliland Israa'iil ka heshay waa arrin, haddaad doonto ku farax, normal. Ictiraaf ay Somaliland ka heshay, maxaa Somaliland intaas ayay doonaysay inay ictiraaf hesho. Sidaa darteeda dowladdan balaaye ha ahaato oo shaydaan ha ahaato oo cadow islaameed ha ahaato oo muqadasaadka islaam ha haysato, xataa haddayna ictiraaftay waan ku farxaya, normal, okay, qaado. Laakiin Israa'iil ayaan ka jeclahay inta muslimiin ah, Israa'iilaan ka jeclahay kada iyo kada, calankeeda iisoo qabta aan ku sujuude aan dhunkade, calankii tawxiidka inta saa usoo saaratay Somaliland kadibna kii Israa'iil aad ka kormariso, yacni laa ilaaha illaa Muxamedun rasuul aad ku daboosho calankii Israa'iil iyo Netanyahu ayaa carruurteena u bixinaynaa iyo gabdhihiaan siinaynaa, yani bismi illaahi raxmaan, maxay tahay? Ma janna lagugu bishaareeyey? Dabcan maya. Waxaan waa adduun, inta aan joogin waa ay kooban yihiin. Waxyaalaha siyaasadda ah ee siyaasiyiinta ay walaaqanayaan waxaan u falanqeynayno iyo habeen imaanan usoo bandhigayno waxay tahay inuu un caqli nooga kordho gaarkeenna iyo eeriyooyinka aan ku noolnahay iyo caalamka si loogu nool yahay iyo sida dabcan adduunka u dhaqmo inaan ku garanno ayay tahay ujeeddada. Sidaa darteeda ha u malayn ooyay kula noqon finalkii inay tahay adduunkii inuu dhammaaday oo janno sidaa aada ku galaysaba la.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Adduunka kow ma joogo, anagaa tagaya oo adigaa tagaya. Yacni adduunka dadka inta badan ka taga ilaa qiyaami saaca, ilaa Ilaahay subxana wa taala xilligu ugu talagalay la gaaro oo sida aan ku dhammaano ama uu adduunka nacam uu ku dhammaado oo lala laabo ama la bedelo, yowma tubadalu alard hayra alard wasamaawaat. Yacni adduunkan waa uu dhammaan doonaa, waana la bedeli doonaa, samaawaat sidaas oo kale. Yacni xilligaasi waa arrin kale, laakiin inta ka horeysa annaguna tagayna, annaguna dhimanayna. Marka fadlan gafafka diineed iyo midda shakhsiyadeed iyo midda ummadeed aan iska ilaalino. Taa ayaan leeyahay. Marka odayga hadalkiisa.
Dee laakiin nolosha macaamilada adduunyada ayaynu la macaamilaynaa.
Waa saas.
Waxna waa caqiido oo waa islaamnimo, waxna waxa weeye dee waxa weeyaan gaal iyo islaam baynu kalanay, ma garanaysaa?
Macnaha in gaal iyo muslimiin ay wax isku darsadaan iyo kada iyo mas'alo diini ah weeyaan, inay bannaan tahay, inaynan bannaaneen, xilligay bannaan tahay, xilligaysan bannaaneen, waxa oo dhan culimadaa ka hadashay. Marka laakiin adiga diintaada ilaasho, ha u sujuudin Netanyahu sawirkiisa ama calan Israa'iil ha u sujuud. Alle subxana wa tacala keligiisa iska leh in loo sujuudo. Almuhim, taa halkaasaan uga tagaya. Waxaa yimid Gidcood Saacir ayaa Somaliland ka soo degay, waxaa la socda wafdi. Hal mar sawiradan ila fiirsada, koofiyaashii xataa waxa waa ma aynan soo dhigin, way wataan. Sidai ahaataba, hal su-aal ayaan doonaya dowladda Soomaliyeed inaan weydiiyo. Waxay tahay, bayaan ayaad soo saarteen, aad lahjadiisa u adag tahay, aadaad oga dhiidhiseen. Dabcan xaq ayaad u leedihiin, hadda waa waddankiina. Waddankan guud ahaan geeska gees dowladda Soomaaliyeed ayaa sharciyan maamusha, ka talisa. Maamusho macnaha waxaan ula jeedaa kor ahaan ula jeedaa ee dabcan deegaano tiro badana jira ay dowladda Soomaaliyeed ayna maamulin. Marka sharci ahaan dowladda Soomaaliyeed ay weli Somaliland ka mid tahay, adiga ogolow ama ha ogolaan, siday ahaataba waa sida sharciga caalamiga uu yahay. Laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay, soo un daraad ma ahayn arrinta hawada iyo e visa iyo diyaaradaha iyo controlka iyo in macnaha Soomaaliya ay maamuleysay? Marka diyaaraddan Israa'iil say kusoo gashay waa su-aal aan isweydiiyey. Ilaan raggan diyaaraday kusoo galeen, raggii dhalinyarada ahaa ee hore saxafiyiinta sheegtay ee militariga ahaa, dhulkay soo mareen, Wajaalay ka soo galeen, wayna caddeed, waana dabcan sawirada wataan soo bandhignaan aragnay. Laakiin diyaaraddan siday kusoo gashay? Nacam, way noqon kartaa inay diyaarad military ay tahay, waana sida ay u badan tahay aan u badinayo. Maxaa yeelay diyaarad commercial ah oo diyaarad ganacsi macquul ma ahan inay sharciyada caalamka ay jebiso oo ay soo gasho xuduud waddan diidan. Marka ma diyaarad shacab ah? Ilama ahane. Hadday diyaarad military tahay waa arrin kale dabcan. Yani Kenya oo ha soo galin leeyahay ayaa dabcan dhacday inay soo gashay diyaarad military ama helicopter ay ku soo gashay, waa wax macnaha dhici karaya. Marka arrintaasi waa su-aal dowladda Soomaliyeed aan weydiinayo. Marka dowladda Soomaaliyeed arrinta aaday uga dhiidhisay, xaqina u leedahay, saan hore uu yidhi, inay ka dhiidhiso. Maxaa yeelay waxa lagu xadgudbayo waa waddankeeda, oo wax lagu xadgudbayo waa madax banaanideeda, waxa lagu xadgudbayo waa dhulkii Soomaaliyeed ay ayada dabcan mas-uulka ka ahayd. Marka bayaankaasi waa kaasa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale, madaxweyne Ciro.
Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay. Dalka Israa'iil uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6 milyan iyo badh ku dhawaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyne taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland. Bismillah.
Intaa waa intii dabcan hadda aan ka soo qaatay madaxweyne Ciro oo hadlaaya. Israa'iil aqoonsatay ilaa haddeertan, cid kale kolley ma hayo oo aqoonsatay. Waxaa sidaasoo kale xataa Israa'iil weli aanan la marin dhinaca iyo baarlamaankeeda, laakiin waxay isaga badan tahay, u badan tahay in baarlamaanka uu aqbali doono. Maxaa yeelay xukuumadda iyo baarlamaankaba waxaa xukuma raggaasi xagjiriinta ah. Sidaa darteeda Netanyahu inay haddee diidi doonaan wax uu keenay ilama ahan, laakiin sharci ahaan dowladda Israa'iil baarlamaankeeda weli lama marin, mana unan aqoonsan Somaliland, laakiin nacam, xukuumadda Israa'iil way aqoonsatay.
Wafdigan sidaan hore u sheegay Berbera tagi doonaa ama saacaddan waba tagay. Dhinaca kale waxaa aad iyo aad loo adkeeyey ammaanka, bal ay ku tilmaameen qolooyinkan si aanan horey loo arag oo Somaliland weligeeda ka dhicin ayaa dadka loo baarayay, sida ay yani u qoreen weyaan qoraalka. Israa'iiliintii iyo ha dabcan ayaa qoraya. Haddaad si u fiiriso nabadgelyada ama ammaanka oo aada loo adkeeyey, maxaa yeelay waa wafdigii ugu horreeyey noocan oo kale ah sidaa u weyn ee yimaada Somaliland. Marka dhambaal ayuu waday oo ah warqaddii invitationka oo uu Ciro ku tagi doono, madaxweyne Ciro uu ku tagi doono Tel Abiib ama Qudus, hadba say ahaata. Koley waan arki doonaa meesha uu tagi doono. Kolley wuxuu noqonayaa, filayaa, mas-uulkii ugu horreeyey Soomaaliyeed oo Muslim ah oo officially u taga asagoo madaxnimo sheeganaya dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto, asagoo markaa sharciyad siinaya Israa'iiliyiinta xoogga ku haysta. Marka adiga fasiro saa u fasirinaysa aday ku jirtaa, laakiin intaasi waa inta aan ku daraayo. Dhinaca kale, siyaasad ahaan dabcan ma taageersantaha adiga? Ma ka soo horjeedaa? Ma u jeedaa Israa'iil siday uga go-an tahay dabcan waxa ay samaynayso? Israa'iishii halkaas aan ka filaynay, aan dhahaynay Bariga Dhexe qasaysa iyo kadaa iyo inay hoosteena ka soo baxday, seed u aragtaa? Waa inta ugu weyn uguna muhiimsan aan ka hadli lahaa. Taqriiban video kalaa jiray aan diyaariyey oo ahayd inaan ka hadla, laakiin maadaama arrintan hadda ay tahay arrin culus degdeg ah, sidaas ayaan asaga usoo hormariyay. Kan kale beritaan Ilahay idinkiisa ama videoga xiga noo noqon doonaa. Intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.